Magaalada Hargeysa waxaa maanta laga daafuray dhakhtar cusub oo la magac baxay Istanbul Diagnostic Image Center, kaasoo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Dhakhtarkani oo ay gacanta ku hayaan dhakhaatiir u dhalatay waddanka Turkiga ayaa ka mid a, sidoo kalena isticmaalaya mashiinada casriga ah ee lagu baadho xanuunada, kuwaasoo la jaan qaadaya kuwa ay isticmaalaan dhakhaatiirta xilligan casriga ah ee dunida oo tayadoodu ay sarreyso. Mashiinada ay isticmaalayaan ee casriga ah, gaar ahaana kuwii ugu dambeeyey ee MRI Tesla, kuwaas oo ah kuwa waddanka Jarmalka uu farsameeyey, sidoo kalena ah mashiinada ugu casrisan ee xilligani la isticmaalo, oo ay gacanta ku hayaan farsamo yaqaano aqoon dheeriya u leh baadhitaanka xanuunada lagu baadhayo mashiinadaasi casriga ah, iyo sidoo kale aqoon-yahano aqoon durugsan u leh habka baadhista ee isticmaalka mashiinkani casriga ah ayaa lagu soo kordhiyey magaalada Hargeysa. Daafurka munaasabadani oo ka dhacday cisbitaalka oo ku yaala aagga maxkamadaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay dhakhaatiir, wasiirka wasaaradda caafimaadka, Wasiir Xasan Gaafaadhi, iyo sidoo kale dhakhaatiir kale oo uu ka mid yahay Dhakhtar Cabdiraxmaan Cali Awkombe. Dhammaantoodna waxay ka hadleen muhiimadda uu leeyahay mashiinkan casriga iyo sidoo kale dhakhtarkani laga hirgeliyey Somaliland, kaas oo wax badan ka tari kara baahiyaha ka jira xilligani ee ay dalka dibaddiisa ugu aadi jireen bulshada reer Somaliland, gaar ahaana waddanka Turkiga. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey oo dul istaagay mashiinkan iyo sidoo kale dhakhtarka muhiimadda uu leeyahay bulshada reer Somaliland dhakhaatiirta u dhalatay waddanka Turkiga ee iyagu gacanta ku haya, kuwaasoo hadallada iska daba maray.
Sizlerin katılımıyla ülkenizdeki sağlık sektöründe önemli bir adım atmaktan gurur duyuyoruz.
Sektorka caafimaadka waxaanu aada ugu faraxsanahay inaanu qayb badan kusoo kordhin doono haddaan nahay Istanbul Diagnostic Image Center.
Bu özel günde sizlere birkaç önemli noktayı paylaşmak ve girişimimizin başarısında emeği geçenlere teşekkür etmek istiyorum.
Maalintan gaarka ah ee xafladda furitaanka waxaan doonayaa inaan qodobo muhiima idinla wadaago.
MR cihazımız son teknoloji software'e sahip olmakla birlikte
MR-kaan isticmaalanaa softwarekii ugu dambeeyey ayuu leeyahay oo aanu isticmaalaynaa.
Raporlarımızı Avrupa Akredite Kurumu'na sahip Türk profesörleri yapmaktadır.
Reportkayaga waxaa soo qoda oday radiologist iyo professor ah oo jooga Turkiga.
MR çekimlerini Türkiye'den getirdiğimiz teknisyen arkadaşlarımız yapacaktır.
Filimka waxaa qaadaa niman technician oo Turkiya oo aan Turkiga uga yeedhnay, kuwaas iyaguna technician kaguna niman Turkiya tiimka iyagu.
Ve en önemlisi Somaliland halkına ve doktorlarına konfor yaşatacak PACS sistemini birazdan sizlere tanıtacağım.
Waxaa kaloon haynaa system cusub oo dhakhaatiirta u fududeynaya inay iyagoo meel walba joogaan systemka PACS systemka ay isticmaali doonaan, kaana hadhow baan tusi doonaa insha Allah.
MR teknolojileri modern tıbbın en önemli tanı araçlarından biridir.
MR saad ogtihiinba kule dhakhaatiir baa tiile, waxa weeyaan waa waxyaabaha ugu muhiimsan iminka marka la eego sectorkan la yidhaahdo caafimaadka.
Bu teknolojiler hastaların tanı süreçlerinde daha doğru ve kesin sonuçlar elde etmemize yardımcı olmaktadır.
Kaasoo inaga caawinaya inaan ogaano patientada xanuunsanaya xanuunkooda sida nedka u kala saari karaya oo sheegi kara.
Tedavi süreçlerinin planlanması ve takibi için de hayati önemi arz etmektedir.
Kaasoo muhiim siinaya in qofkii loo plan gareeyo patientkahaa si loo follow up gareeyo xanuunkiisa.
Minister, soo dhawaada martida sharafta. It's a big honor for me to be a part of this event. And I am deeply proud that a Turkish businessman comes to this country. He believes in it and invests a good amount of money. Before I get started, I would like to express my sincere appreciation to Mr. Cüneyt Gezer and his colleagues who organized this event and brought us together.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Cali Awkombe iyo sidoo kale dhakhaatiir kale, waxaanay dul istaageen muhiimadda uu leeyahay dhakhtarkani laga hirgeliyey magaalada Hargeysa iyo baahiyaha uu xilligani wax ka tari karo.
Haddaba mashiinkan waa noocee? Mashiinkan horta waxa weeye waa mashiin Jarmal ah oo saa ogtihiinba inaga dhakhaatiir ahaan waxayna haysata waxa weeyaan bukaankaagii oo xanuunsanaya markuu kuu yimaado waxaynu u baahannahay inaynu ogaano xaaladiisa caafimaad si aynu u ogaano u sugno wuxuu qabo. Dhakhtarku haddaanu markaa helin waxaa loo yaqaano diagnosiska Ama aanu ogeyn qofkan cudurku qabo, dee dawadii ku habbooneed ma siin karo. Taasi markaa waxay nagu kaliftay in dhakhaatiirtu ay iskaashato oo markaa la sameeyo bal hadda wax kasta oo suurtagal ka dhigi karaya inaynu bukaankeenna caawino oo aynu saxno. Waad ogtiino, mashiino badan baynu soo maray oo dee waddanka yaalay, laakiin maxaa ay noqotay? Waxa weeyaan dee markaa aad eegto quality-ga maanta aynu haysanaa, waxayna tusayaa waa quality Jarmala. Waayo waad ogtiino, imika intii hore waynu soo dhaafnay wixii la odhan jiray bal de mashiinuhu aynu helno, laakiin maanta waxaynu maraynaa wixii quality inaynu helno. Markaa mashiinka maanta inoo yaalla ama aynu furaynaa waa mashiin Jarmal ah oo Siemens ah. Waad garanaysaa dee Siemens inta adduunka ku jirtay, micnaheedu dee lama tartami karto, cidda gaadhaysaa ma jirto. Waa mashiin Siemens oo Jarmal ah oo aan ahayn Chinese. Taa waxaa ka sii fiican yadna aanu ku talagalnay, mashiinka haddaad haysato oo dad technician oo fiicaad haysato oo aad saarto, haddana reportkii xagga laga keenaya? Yaa ku akhriyaya? Waxa weeyaan dee waxaad ogtihiin maanta waxaa la marayaa, caalamku wuxuu marayaa waxaa loo yaqaano sub speciality. Maanta dhakhtar ku takhasuso quri ma jiro sawir intuu akhriyo odhanaya sawirkaanaa garanaya, hadduu madax yahay, hadduu indha yahay, hadduu calool yahay, hadduu meel kasta yahay. Maxaynu baahanay marka? Waa inaan helaa dhakhaatiir ku takhasustay qayb kasta oo ka warrami karta markaa sawirkii la qaaday. Tii marka waxay noo suurtagelisay inaan markaa online lagu soo akhriyo oo aynu dirno, deetana markaa cid kastoo sub speciality ay markaa soo arkaan. Taa waan idinka ballan qaadayna in quality ay helaan dhakhaatiirtu, si markaa deetana marka qofkii laynoo soo akhriyo ee jawaab saxa layna soo siiyo, waxay noqonaysaa markaa dhakhtarkii inuu markaa waxqabadkii saxa ahaa uu qabto. Marka maxay noqonaysaa marka in qofkii isagoo caafimaad qaba uu inooga baxo.
Marka la doonayo in la baadho qaybihii maskaxda, qaybihii xuubabka, qaybihii lafta, qaybihii maxaa la yidhaha xididada, sawirba sawir buu ka fiican yahay. Marka MRI-gan iminka alxamdulilah aynu iminka hadda lanoo daahfurayo, waxa uu yahay awooddiisu 1.5 tesla, oo macnaheedu yahay waa laga sii sarreeya, laakiin waa noocyada ugu fiican eed si fiican ugu kala saari karayso xididkii, laftii, xuubkii, maskaxda laftigeedii, waxani ma dhiigba, waxani ma cadba, waxani ma dheecaanba, waxani ma waxaasoo dhan.
Waxa weeyaan mashiinkan la keenay ee cusub, waxa weeyaan technology isbedelaya. Marka technologyga cusub inaynu la jaan qaadno waynu u baahan nahay. Cabdiraxmaan iyo Junaydna waxaan leeyahay, dee waxaad tihiin pioneers, yacni technology wuu sii socon doonaa. Mar kasta inaynu higsano, aynu dadkeena u diyaarino qalab iyo wixii aynu u baahan nahay waynu u baahan nahay. Waxaan jecelaynaa u mahadnaqo Doctor Cabdiraxmaan.
Runtii MRI-gan inta tijaabada ku jiraan waxaan ka mid ahaa dhakhaatiirtii isticmaashay. MRI-gu iyo mashiin kastaana waa operator dependent. Wuxuu ku xidhan tahay qofka report garaynaya sida uu reportka u sameeyo. Waxay ku xidhan tahay inta uu casri yahay mashiinkaasi iyo maxay ahaytoy iyo sida maxay ahaytoy warbixinta looga bixinayo. Marka runtii quality ahaan MRI-gan Istanbul runtii waa qualitygiisu aad buu u fiican yahay.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Gaafadhi ayaa soo dhoweeyey hirgelinta dhakhtarkan casriga ah iyo sidoo kale mishiinadani lagu farsameynayo xanuunada habka baadhitaanka ah ee xilligani.
Mashiinkani mar walba waxaa anigu aan dareenkaygu qabaa inaynu yarayno ilaa inta aynu ka tirtirayno inaynu caafimaad dibadda ugu baxno. Mashiinkanina wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee kaxayn jiray dadka, waayo qofka haddaad xanuunkiisa marka hore uu garan waayo oo wuxuu sheegay uu waayo, dhakhtarku ma malayn karo oo muhmal qofka kuma muhmali karo. Marka uu shakiyo qofka xanuunkiisa uu ka shakiyo, wuxuu odhanayaa waxaad u baahan tahay inaad dibadda u baxdo. Marka inta badan waxa dibadda loogu baxaa waa mashiinkan iyo mashiinada la midkaa iyo laababka weeyaan. Waxaa aniga askar baanu tagnay sanadkan bishiisii saddexaad Turkiga ayaanu tagnay, waanu la kulannay Junayd, waanu la kulannay. Junayd waa nin halkanuun aan u soo shaqo tegine cusbitaallada dowladda ee Istanbul dhammaantood qalabkan isagaa geeya.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.